Tan waa shirkad ay dad badan weligood maqal. Hase ahaatee, shirkaddan waxay si dadban u maamushaa dunida. Inta badan bangiyada Maraykanka waxaa gacanta ku haya BlackRock. BlackRock waxay leedahay dhammaan shirkadaha daawooyinka ugu waaweyn. BlackRock waxay leedahay inta badan warbaahinta waaweyn ee caalamiga ah. BlackRockna waxay maamushaa ku dhowaad 10% saamiyada adduunka oo dhan ee lagu kala iibsado. Waxaa intaas dheer, shirkaddan waxay hadda qabsatay dowladaha. Arrimahan oo dhammi waxa ay u saamaxeen BlackRock inay ku ururto hanti dhan 10 trilyan, haa trilyan, taas oo la macno ah in BlackRock ay qiimo ahaan la mid tahay kala bar wax soo saarka guud ee Maraykanka. Waxa la yaab leh in xitaa dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ay ku tiirsan yihiin BlackRock si ay uga badbaadaan inuu dhaqaalahoogu dumo. Aasaasaha iyo madaxa BlackRock wuxuu hadda ku jiraa guddiyada ururka Council on Foreign Relations iyo World Economic Forum. Sidii uu yidhi Henry Kissinger, qofka xakameeya lacagta ayaa xakameeya dunida. Abid shirkadna maysan helin awood caalami ah oo intaa leeg, waxaana ka sii yaab badan in BlackRock ay intaas ku gaadhay wax ka yar 34 sano. Laakiin waxa uu qosolka badan ayaa ah, adiga ayaa laga yaabay inaad weligaa maqal sabab la taaban karo. Sababtaas ayaa marka hore fahmi doontaa kadib marka daawato muuqaalkan, maxaa yeelay waxaad baran doontaa cawaaqibta dhabta ah ee ka dhalata gacanta weyn ee BlackRock ay ku leedahay dunida.
Full scale invasion, the likes of which we haven't seen since World War II, of Russia into Ukraine.
And those high gas prices mean the cost of everything that needs to be transported is on the rise.
Haddaba, sidee ay BlackRock awooddan weyn ku heshay? Sideebay ku soo baxday shirkad maalgashi caadi ah oo awood badan lahayn una noqotay shirkadda ugu awoodda badan abid? Si ay taas u fahamno, waa inaannu dib u noqonno taariikhda Larry Fink iyo sidii uu BlackRock ku dhisay. Inta aan muuqaalka gudaha u gelin, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe kanaalka dhahdo. Halkii ayuu wax yar nooga dhiman yahay. Mahadsanid. Waxaa jira in muuqaalada aad ula raagno, balse halkii isbuuc hal muuqaal ayaan soo geli doonaa, insha Allah. Sidoo kale, maalinkaad jecesha inaan muuqaalka soo gelino noogu reeb commentiga. Lawrence waxuu ka dhashay qoys maalqabeen ah oo ku nool Los Angeles sanadkii 1952-kii. Markiisii hore waxa uu xiiseynayay siyaasadda, wuxuuna ka qaatay jaamacadda shahaadada political science, laakiin waxa uu si deg deg ah u ogaaday in awoodda dhabta ah aysan siyaasadda ku jirin, balse ay ku jirto lacagta. Haddaba, intii uu jaamacadda joogay, wuxuu ka mid ahaa ururo qarsoodi ah oo lagu magacaabo Kappa Beta, oo ay xubno ka wada ahaayeen Michael Bloomberg iyo madaxii hore ee Goldman. Wuxuuna ka faa'iidaystay xiriiradaas, wuxuuna ka shaqo bilaabay mid ka mid ah bangiyada ku yaala New York, kaas oo guryaha iibiya sidoo kalena kareeya. Halkaas ayuu magac weyn ka sameeyey, isagoo bangigaas ku soo xareeyey in ka badan 1 bilyan, taasoo ka dhignayd mid ka mid ah shaqaalaha ugu mushaharka badan. Laakiin wuxuu sameeyey qalad halis ah. 1986-kii wuxuu lumiyey 100 milyan oo bangiga ah kadib maalgashi halis ah uu sameeyey. Arrintaas waxa ay ku khasabtay in laga yeeriyo shaqada, sumcadiisina way burburtay. Hase yeeshee, Fink wuxuu ka faa'iidaystay qaladkii uu sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu xoogga saarayo maaraynta khatarta. Markaas ayuu 1988-kii aasaasay BlackRock. Sidoo kale waxaa la aasaasay BlackRock shirkadda Blackstone, isagoo adeegsanaya xiriiradiisii hore iyo ururkii qarsoonaa. Shirkadda waxay 5 sano gudaheed ku kortay 5 milyan ilaa 8 bilyan. Iskahorimaad ka dhex dhacay isaga iyo shirkadda Blackstone Group, taasoo la aasaastay shirkadda BlackRock 1992-kii, Fink wuxuu ku qasbay inuu saamiyada shirkadda Blackstone Group iska iibiyo 200 oo milyan oo saami ahaan maanta qiimaheedu ka badan yahay 2 bilyan. Tan iyo kadib, Fink wuxuu noqday hogaamiye aan la joojin karin. Marka hore aanu isla fahamno waxay ahayd shirkadda la yidhaahdo Blackstone Group. Blackstone Group waa shirkad aad u weyn oo laga aasaasay magaalada New York sanadkii 1985-kii, waxaana aasaasay laba nin oo la kala yidhaahdo Stephen iyo Peter George Peterson. Shirkadda shaqadeedu waa inay maalgeliso shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhisidda dhismayaal waaweyn iyo mashruucyo dhaqaale oo kala duwan. Blackstone maanta waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka ee noocan ah, waxayna gacanta ku haysaa in ka badan 1 trilyan oo hanti ah. Markii hore, Blackstone ayaa ka caawisay Larry Fink inuu aasaaso BlackRock sanadkii 1988-kii. Iyaga ayaana lahaa saamiga ugu weyn, laakiin markii dambe isku dhac ayaa ka dhacay, waxaana Blackstone ku qasbanaantay inay iibiso saamiyadoodii ay ku lahaayeen BlackRock. Taas waxay sababtay in BlackRock shirkad madax bannaan noqoto, taasoo keliguu leeyahay shirkadda BlackRock Larry oo cidna la lahayn.
Xasuusnow, Fink markii uu ka shaqaynayay bangigii laga soo eriyey, wuxuu ka mid ahaa dadkii sameeyey nidaamka mortgage backed security, taasoo ay noqotay musiibadii dhaqaale ee 2008-dii. Laakiin BlackRock kumay dhicin sida bangiyada kale, sababtoo ah waxay xoogga saareen asset management. Arrintan waxay noqotay fursad, maxaa yeelay Larry Fink waxaa loo arkayay inuu garanayo sida looga badbaado khataraha. Wuxuu heshiis la galay wasiirkii maaliyadda ee xilligaas ee dalka Maraykanka, wuxuuna BlackRock u helay qandaraas aan tartan lahayn si ay u maamusho hantida bangiyadii khasaaray ama kacay. Taasi waxay ka dhigaysaa Fink ninka ugu awoodda badan suuq ganacsiyeedka New York. Si u ballaadhiyo awoodda, BlackRock waxay soo bandhigtay ETFs, waa maalgelin lagu qaybinayo saamiyo kala duwan si ay khatarta u yaraato. BlackRockna waxay noqotay shirkadda ugu weyn ee maamusha suuqa. Kadib waxay dhistay supercomputer la yidhaahdo Aladdin, kaasoo maanta maamula in ka badan 20 trilyan, taasoo micnaheedu waa in BlackRock ay xakamayso dhaqaale ka badan GDP guud ee Maraykanka. Sidoo kale, markii uu dhacay safmareenka COVID-19, Federal Reserve-ka Maraykanka ayaa BlackRock ku kalsoonaaday si ay u maamusho maalgashiga Maraykanka. BlackRock iyo Vanguard waxay leeyihiin saamiyada ugu badan ee warbaahinta. 18% Fox News ayay ku leeyihiin, 16% CBS ayay ku leeyihiin, halka 13% ay ku leeyihiin warbaahinta lasku dhahdo Comcast oo ay ka mid yihiin NBC, MSNBC iyo Sky. Sidoo kale waxay saami ku leeyihiin 12% warbaahinta Disney. Waxay sidoo kale ay iska leeyihiin maalgashiyada ugu waaweyn ee Google, Facebook, Twitter iyo shirkado kale oo badan. Taas micnaheedu waa in BlackRock ay kaalin weyn ku leedahay waxa warbaahinta sheegtoo dhan iyo baraha bulshada ee kala duwan, iyagoo ay leeyihiin bangiyo, shirkado caymis, warbaahinta iyo baraha bulshada. Aladdin waxa uu hayaa xog shakhsiyadeed oo ku saabsan qof walba, taasoo ay BlackRock suurtagelinaysa inay saameyn ku yeelato dowladaha. Xitaa Midowga Yurub waxay heshiis kula galeen inay maamulaan sharciyada bangiyada, iyadoo islamarkiiba bangiyadaas iyagu ay leeyihiin. BlackRock waxay iibsataa guryo badan oo ku yaala Maraykanka, taasoo u qaada qiimaha guryaha. Dadka caadiga ah waxay ku khasban yihiin inay kiraystaan guryaha, halka BlackRock macaash ka soo gelayo guryihii la kireystay. 2020-ka BlackRock waxay noqotay shirkadda ugu horeysa ee loo ogolaaday inay maalgashi ku sameysaan Shiinaha. Waxay xitaa maalgelin ku sameeyeen shirkado CCP ay leedahay, taasoo lagu eedeeyey xuquuqda aadanaha. Laakiin lacagtu kama timaado BlackRock oo keliya, waa lacag dadka caadiga ay ku keydsadeen bangiyada, taasoo Shiinaha siisay awood dheeraad ah, halka qiyamkii reer galbeedka hoos loo dhigay. 2018-kii Larry Fink wuxuu shirkadaha ku amray inay bulshada u adeegaan, haddii kale ay taageerada BlackRock ay lumi doonaan. Taas ayay ku abuurmeen ESG scores, oo ah qiimeyn lagu cabirayo shirkadaha iyadoo ku salaysan mawaaqifta siyaasadeed iyo ka bulsheedba. Laakiin arrinta qosolka leh ayaa ah in ay BlackRock iyadu maalgelinayso xukuumadda Shiinaha si ay u cadaadiyaan Muslimiinta Uighurka, islamarkaana ay ku dhaqmayso nidaam kaliya-talis ah. BlackRock maanta gacanta waxay ku haysaa boqolkiiba dhaqaalaha adduunka iyo saamiyo badan oo ay leeyihiin shirkadaha waaweyn, xog shakhsiyadeed oo aan la qiyaasi karin, saameynta siyaasadda iyo warbaahinta. Tan waxay ka dhigaysaa shirkadda ugu awoodda badan dunida. Waxa ay ka dhigan tahay in maanta ay ku noolnahay nidaam ay shirkado waaweyn xukumaan adduunka, halka dadka caadiga ah aysan awood lahayn. Waxaan odhan karnaa waxaan ku noolnahay nidaam aan ahayn suuq xor ah, balse ah bulsho danaha hodanka ah oo keliya loo dhisay. Muuqaalkiina maanta halkaas ayuu noogu joogaa. Muuqaalkan haddii ku xiise geliyey, like-ta saar, sidoo kalena ka hilmaamin subscribe-ta. Mahadsani.